Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibad iyo gudaba diyaar loo wada yahay, dadkiisu yahay mid qudha. Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibad iyo gudaba diyaar loo
Iyo horumarkiisa.
Marnaba dibin dabyo iyo qabiil kuma doorsane.
Qabiil kuma doorsane.
Waxaa maanta aanu ku sugannahay xaruntii gobolka Togdheer ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaynu ku jiraa wakhti iska adag oo abaaro iyo xanuunaba ay jiraan. Ugu horreyn waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga soo jebiyo abaarta oo uu Ilaahay roob degdega raxmaadkiisiina siiyo. Bishii barakaysayd baynu ku jiraa, Ramadaanna waa soo dhowdahay oo bilihii barakaysnaa iyaduna tii ugu muhiimsanayda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilahay roobka inoo shubiya, raxmaadka, xanuunadana inaga dulqaado. Intaa kadib, iyadoo lagu jiro howlihii ugu cuslaa ee doorashooyinka lagu diyaargaroobayo golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, saddexda xisbi qaranna ay yihiin saddexda xisbi ee stakeholderska u waaweyn ama cidda loo garqaadayo ee tartanku ka dhexeeyo. Maanta haddaanu nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaa sharaf noo ah in maanta reer Somaliland ay nagu majiirtaan, lanaguna hayo carabka oo laleeyahay ilaa hadda dhaqdhaqaaqa ugu fiican iyo dadkii ugu tayada badnaaba xisbiga UCID ba ay ka sharaxan yihiin. Taas sharaf bay noo tahay, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geeljira geela waana wada jiraa waana la kala jiraa. Marka markaan gobol gobol isu dul istaago xisbiga UCID, lixda gobol ee uu ka kooban yahay qaranku, oo maanta aan ku suganahay gobolkii Togdheer, anigoo ah xogaya xiriirka gobolladii degmooyinka, waxa aan maanta halkan uu daaran yahay hadalkaygani inaan halkan aan ugu mahad celiyo, haddii sidoo kalena aan shahaadooyin shahaado sharaf ku guddoonsiiyo saddex xubnood, laba xubnood oo ka tirsan gobolka Togdheer. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saalixiin nin baa loo salaamaa. Marka guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdiqani, isaga wuxuu mas-uul ka yahay wixii raga oo gobolka ah ayaanu u siinaynaa shahaadada oo la leh iyaguna, waayo garbihiisu waa gobolkii ahayn gobolkaa la duulayey oo qofku dee guddoomiyuhu kelidii ma shaqayn jira, ma shaqayn kara, guddidii gobolkaa la shaqaysay. Ragga sida tooska ah ula soo shaqeeyey ee shahaadada la mutaystayna waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka Mustafa halka fadhiya, Xamse halka fadhiya, Farduuso halka fadhida, agaasimaha xafiiska, dhammaan guddida gobolka oo dhan baa arrintan ay dee u guddoomayaan. Waa shahaado aan si gobol u bixinayno. Marka raggiina waxaan u salaamay guddoomiyaha gobolka, dumarkiina guddoomisada garabka haweenka guddoomiye Hodan Aadan ayaan iyadana shahaado sharaf aan guddoonsiiyey. Shahaadadan waxaa bixinaya xafiiska gobolada iyo degmooyinka xisbiga UCID, anigoo ka markhaati kacaya shaqadii fiicnayd ee ay ka qabteen howlihii doorashooyinka, gaar ahaan xarayntii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka lagu xareynayay siifiyadooda iyo.
Waraaqahooda iyo faylashooda dhammaystiran lagu xareynayey komishanka qaranka ee lixda gobol ee qaranka. Gobolkan Togdheer wuxuu noqday gobolkii ugu fiicnaa xisbiga. Sidoo kalena komishanku waxay ka markhaati kaceen inuu xisbiyada qarankana wanka ka galay qaabkii uu soo xareeyey applicationada ama faylasha musharaxiinta oo uu noqday gobolkii koowaad ee aanay waxbaba ka dhinmin saddexda xisbi marka la isku daro. Waxbaba laguma soo celin. Gobol kasta waxbaa lagu soo celiyay, laakiinse gobolkan Togdheer ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID xaashi qudha laguma soo celin. Taasina sharaf bay noo tahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa qofkaan Ilaahay u mahadnaqin dadkana uma mahadnaqo. Waxaanu ka mahadnaqaynaa xisbi ahaan shaqadii ay qabteen gobolka. Sidoo kale waxaa shahaadada saddexaad qaadan doona oo isaguna xoogeeya heer qarana Bashiir Xasan Xamari, oo isagu xoogeeya aniga ila daraja ahaan ila mid ah, laakiinse aanu u qiraayo maadaama uu gobolka ka soo jeedo, raggii loo xil saaray ee la shaqaynayay guddida gobolkana uu ka mid ahaa ee gobolkan Togdheer ka soo jeeda, oday gobolkan Togdheer ka soo jeedana ah. Waxaanu isagana ku siinay shaqadii uu guddida gobolka kala soo abaabulay ee uu la qabtay ayaanu isagana ku siinay. Waxaanu leenahay dhammaantiin shaqadaa qabateen Ilaahay unbaa koobi karaa. Haddaan isnaan halkan ugu mahadnaqay mahadiina ma koobi karo. Waxaan ka cudur daaranayaa shahaadadan xafiiskaygu bixiyey maaha tii xisbiga oo dhan, oo xafiiskayga tii guddoomiyuhuna waa idiin harsantay. Guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddida hoggaanka sare xisbiguna shahaadadoodiina way u dhiman tahay gobolka. Tanna waa taydii gobollada iyo degmooyinka. Marka sidaasaan shahaadooyinkan ku bixinayaa.
Wadayahay dadkiisu yahay mid qura.
Diintiyo jecel ayahayna dalkeeniyo horumarkiisa.
Marnaba dibin dabyayo qabiil kuma doorsane.
Qabiil kuma doorsane. Diintiyo jecel ayahayna.
Waxaan u mahadnaqaynaa xogeyaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka Cabdiqani Salaf oo shahaado sharaftan noo gartay oo nagu abaalmariyey xafiiskayga gobolka Togdheer. Waxaan leenahay waad mahadsantahay, xogaye.
Barakaatu. Ilaahay khayr ha siiyo Cabdiqani Salaf, xoghayaha gobolada iyo degmooyinka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoonsiinta uu guddoonsiiyey gobolka iyo annagaba shahaadooyinka, oo aan aada ugu sii mahadnaqaya aniga laftaydu tiimkan gobolka oo runtii tiim isku xidhan ah oo Cabdiqani raggu u qaaday, inanta Hodanna hablahoo dhan bay u qaaday. Aad iyo aad baan dhammaan tiimka gobolka ugu wada mahadnaqaynaa. Aad baan salaamaya.
Waxaan u mahadnaqaynaa xogayaha xidhiirka golayaasha iyo degmooyinka Cabdiqani Salaf oo nagu maamuusay shahaado sharaf. Waxaan leenahay xoghaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waananu kaa guddoonay shahaado sharafta.
Ilaha illa waxdahu laa shariika lah. Dhammaan waxaan salaabayaa xubnaha heer qaran ee xisbiga UCID, Cabdiqani Salaf oo ah gudoomiyaha ah degmooyinka iyo gobolada, iyo xoghayaha duulista hawada Bashiir Xasan Xamari, iyo gudoomiyaha gobolka Cabdiqani, gudoomiyaha garabka haweenka Hodan Aadan, iyo maxaa idhahdaye Farduus oo ah iyaduna agaasinka xafiiska, dhammaan iyo xubnaha kale ilaawey. Halkan waxaan uga hambalyeynaya, aad iyo aad uga hambalyeynaya ashaada sharaftan ay ku qaateen ee uu siiyey Cabdiqani Salaf, xoghayaha xidhiirka gobolada. Aad baan idinku hambalyeynayaa, hambalya baan idin leeyahay, waayo dad u qalma baa tihiin. Shaqadii xusbiga iyo gobolka aa ka hayseen baan ugu markhaati ka karacayaa sida har iyo habeen bay ugu soo jeedeen. Walaalkii Cabdiqani, abtigay Bashiir Xasan Xamre iyo walaashii Hodan Aadan, dhammaantiin dad u qalma baa tihiin tan iyo mid lamidaba. Aad iyo aadna waa idin ku mahad celinayaa. Ninka la yaraa Cabdiqani Salaf, aad iyo aad baa u mahadsantahay awow. Khayr barkada ku rajeynayaa sida xafiiska iyo gobolka igu soo maamustay aad magaca ugu samaysay. Dhammaantiina waa idin salaamaya. Khayr barkada idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh.
Calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa.
Waxaan horta Alla subxaanahu watacaala, sida xogayeenu sheegay, aan ka baryaynaa. Abaar iyo cudurro ayaa labadiiba caawa dalkeenna ka jira. Ilaahay subxaanahu watacaala baa qaadi karaya inuu inaga qaado. Bilaha barakaysan Ilaahay inuu ina waafajiyo khayrkooda, Ilaahayna baryadeenna ku aqbalo, Ilaahay baryadeenna ku aqbalo. Dhammaanna waxaan leeyahay, war awaamirta Ilaahay haddaynaan u hoggaansamin, cudurka iyo abaarta midna inaga tegi maaya. Aynu Ilaahay subxaanahu watacaala u hoggaansanno. Intaas waa iga dardaaran. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan keliya ku ayidayaa guddoomiyaha. Intii nin weyn baan ahay, ilaa waqti badanna soo jiray, dowladii geyiga Soomaaliya soo marayna inta badan soo arkay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shaqadan sanadkan xafiiskan kala kulmay ama tiimkan kala kulmay runtii way iigu dhimanay dalkan aan joogno. Meelo yaryar marka laga reebo, tiim hagaagsan, ismaqlaya, kala dambaynaya, shaqo ay taargad u tahay shaqo ayaanu halkan ugu nimid. Ilaahay ha barakeeyaanu leenahay. Wax shahaadooyin la siiyo iyo wax qaranka dhammaan ixtiraamkoodu gaadhana way yihiin, waan u markhaati furaynaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha ama xoghayaha gobolada xisbiga oo gartay oo arkay dadka shaqadooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qof walbo indha caafimaad qaba ku eegaana wuu arki karaa shaqada ay hayaan iyo sida ay isugu tashadaan, sida ay isugu tashadaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqayaa dhammaantood, hadday tahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasinka xafiiska iyo hablaheena sharafta leh oo garabka haweenka iyo guddoomiyaha abaabulka, ku-xigeenka guddoomiyaha abaabulka. Intaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Khayr baan dhammaantii idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana shahaadooyinkaanu qaybinaynaa markaa kabacdi.
Waraaqyaha igala tegin, halka bay ii yaalla sheeg. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaanu ku guddoonsiinay shahaado sharaf oo ah howlwadeennadii xusbiga ee u xil saarnaa gobolka Togdheer, iyagoo ay kaalinayeen mas-uuliyiin kalena, hase yeeshee hawsha mug iyo miisaan kale ee kala saaristii musharaxiinta, diyaargarayntii oo ay ku mutaysteen xisbiga ee komishinka qarankuna wuu u qiray in ay u saddexda xusbi ugu fiicnayd, khaasatan gobolka Togdheer oo aad iyo aad runtii howlwadeennada xusbigu ay isu xil saareen ayaanu ku guddoonsiinay shahaado sharafyo. Tii heer qaranna runtii ay u hadhay. Shahaadadaha waxa bixiyey xogayaha gobollada iyo degmooyinka, Master Selef. Si fiican iyo qofkii howl wacan qabtaa in shaqadiisa uu dareemaa waa waajib qof walba saaran. Qofkaan bini aadamka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxa weeyaan gobollada kale iyo degmooyinka kale ee wax ka soo noqnoqdeen, gobolka Togdheer waa gobolka ugu fiican ee aanay waxba iyo isweydaarini midina runtii ay ka dhicin. Way jirtaa gobollo badan oo cabasha ka soo yeelaysaa, inkastoonu dadaalay haddana ma wada lihin. Waan wada saxanahay oo waan maqlayaa Boorama cabatin baa jiray, Saaxil cabatin baa jira, Hargeysa gudaheeda cabatin baa jira, laakiin gobolka Saaxil, gobolka Togdheer wuxuu ku mutaystay cabatin la'aan iyo raaligelin ummadii oo ka wada raalliya. Komishinkii qarankuna uu u qiray inuu yahay xafiiska ugu fiican ee waajibaadkiisii si fiican u soo gutay. Iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa iyo ummadda ka tirsan xusbigan oo dhammaantoodba.